Kulankan oo ka qabsoomay howlka shirarka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxaa gudoominaya maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaana kulankan intuu socday diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo nadaafadda caasimadda Hargeysa, islamarkaasina loo xoojin lahaa olayaasha ku aadan fayadhowrka caasimadda Hargeysa. Markuu kulankaasi soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaana uu ka warramay qodobadii ka soo baxay kulankaasi, isagoo awaamir u diray bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Bacda salaan, saaka oo sabtiya waxaynu ku jirnaa shirkeennii caadiga ahayd. Waxaynu shirkeennaasi kusoo qaadanay qodobo ka mid a halkana TV-ga aynu ka publish garaynayno.
Cibaado Jaamac.
Kow, magaalada Hargeysa, si aynu u helno magaalo Hargeysa oo aada usii qurux badan, waxaynu doonaynaa in bilicda magaalada kor loo qaado, lasii labalaabo. Waxa aan dadweynaha caasimadda Hargeysa ku nool u baahinayaa oo aan bartan u marinayaa, kow, in la samayn doono dowladda hoose ololayaal ay dowladda hoose samayn doonto, ololayaashaasoo lagu nadiifinayo dhammaan caasimadda, qaar nadaafadeed iyo qaar bannayn waddooyina, sida waddada 150-ka in iskaraabyada iyo waxa yaalla oo dhan laga gurto.
Si fiican. Waan la baxay, waan la baxay, waan la soo socday. Tariiqii ama.
Run ahaantii oo waddadaas ay noqon doonto waddo ku wareegaysa caasimadda oo dhan oo siirooya. Taas waa mid. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa in bilicda magaalada iyadoo kor loo qaadayo dhammaan muddadii dhowrka jeer ahaa ee aanu siinay xoolaha, aanu nidhi magaalada xoolaha ha ka baxaan, ha laga saaro, in dhigaha laga furaystaad moodaa. Waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, mana ogolaan doono laga bilaabo maanta in magaalada Hargeysa neef xoolaa lagu soo daayo, hadday loo tahay iyo hadday geel tahay iyo hadday adhi tahayba. Wixii dambe ee xoolaa ee lagu qabto waxa la samayn doonaa. Muddo fara badan baanu ganaaxaynay, muddo fara badan baanu dadka u sheegaynay. Waxaad moodaa inaanay hadalkaanay meelba ka soo qaadin. Xoolaha la qabtay, hadday geel noqoto iyo hadday adhi noqotoba, waxaanu halkan ka caddaynaynaa in jeelasha loo qaybin doono haddii lahaydha, oo loo qali doono dhakhaatiirta dadka xanuunsanaya ku jiraan iyo jeelasha inaanu u qaybin doono xoolaha la qabto, maadaama oo ay dadku ka saari waayeen xoolihii, iyadoo adhi lala itaal darnaa, iminkana ay geelba ku soo dareen. Oonu ognahay dadka geela intay nambarka telefoonka ku qoreen haddana geela magaalada ku sii daayay. Tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa haddii ilahaydhaa. Waanan uga digayaa halkan, waxaanan leeyahay ka saarta xoolaha, iyadoo aynu kolley iminka dee kusii dhowaanayna maalinba maalinta ka dambaysa ay nagu sii dhowaanayso 18-kii May. Waa in caasimadda lasii qurxiyaa. Waxaa inoo iman kara wufuud caalamiya, waxaa iman karaa, waa ogtihiin. Marka inaanu caasimadda aada usii qurxinaa waa waajib. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ololayaasha faraha badan ee hadday noqonayso kaa 150-ka iyo hadday noqonayso kan weyn ee wadadan dowladda hoose ilaa dhakhtarka dabadiisa ama dhakhtarka hortiisa, in wax allaaliya waxa jiingad iyo barande iyo waxaa meeshaa wada fool xumeeyey ha ka sii qaataan alaabta. Haddii kale ololo weyn baa la samayn doonaa. Intaana waxaan idiga sii digayaa degmooyinka. Waxaan amrayaa halkan degmada 26-ka Junior, degmada Gacanlibaax, oo iyaguna intaas sii wacyigelin doona ololayaashaasoo bilaabmaya isniinta haddii lahaydhaa. Sidaa ogtihiinna iminka ololo nadaafadeed baa jira oo maalin kasta ah. Waxaanu kor u qaadi doonaa bilicda caasimadda haddii ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdilqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.